में अनजाना इकरार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है।
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa Hrithik Roshan oo sheegay lacag ma ahan waxa ugu weyn ee i dhiirigelin karo. Superstar Hrithik Roshan oo fanka maqaam sare ka gaaray, sidoo kalena magaciisa daafaha caalamka ku baahay, ayaa sheegay in lacag aysan ahayn waxa mar walba isaga dhiirigeliyo. Wuxuu Hrithik ka dhawaajiyay lacag walbo ee uu kasbado in uu diyaar u yahay dib u celinta bulshada qeybaheeda kala duwan si mashruuc loogu sameeyo. Hrithik Roshan ayaa bilaabay mashruuc dadka dabaqada hoose loogu bilaabayo ganacsi ay nolol maalmeedkooda ku maaraysan karaan. Hrithik Roshan wuxuu yidhi, waxa igu weyn ee aniga i dhiirigeliyo ma ahan lacag, laakiin in aan adduunka jaceyl ku faafiyo, dadkana isoo dhoweystaan ayaa si weyn ii dhiirigeliyo. Hrithik Roshan shirkadiisa qalabka isboortiga kala duwan soo saarto ee HRX ayaa sare u kac baaxad leh samaysay muddo gaaban. Haatanna waxaa shirkaddan magaceeda keliya lagu qiimeeyaa 120 karoor oo u dhiganta 18.18 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hrithik wuxuu sheegay in ganacsigiisa HRX sii baahan doono, sidoo kalena dhowaan ay bilaabi doonaan in hab online ah dadka wax looga iibiyo qalabka kala duwan sida kabaha, dharka, ookiyaalayaasha, koofiyaha iyo wixii la mid ah. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa.